Jiray aniga dawlad ku nool baana. Maxaa qabataa haddaad tira inta meel fariistina ma taqaano? Biixi Iimaan Ciga maa la yidhahdaa baa kursigaagii ku fadhiya Caashoy Samaroon, kursiga ilaahayana maaliyadda ku fadhiya. Laba nin baa waxay isku haysataa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii maaliyadda. Kaasaad xisaab ka qaban lahaydin aabihiin iyo dirta iyo beenta aad sheegtaan boose diroo dhanba adikaan u nacay markaan maqlabe aqosnaasi wada daalimiin ah oo kobiya ciday u dareen aan la arag. Annaga Xasanna wanaagsan weeye. Xasan waa dayuus, dowladnimo haykalkeed aan garan. Habarta waxaa la habarta odaga la saar, habar walbana aal bariya galay bari waxay tahay intay kugula soo noqoto inay tiraado anigu reer hebel baan dhalay. Weligay reer hebel baan dhalay meel ku mari mayo. Haddaan magaca iyo dignitiga anigu allay aan meel ku mari waayin, wallaahi baanan lafa cideed inta u taga aana sheeganaynin. Never. Ciddaan ahay baan ku qanacsanaanaya, welna aan ku ahaanaya, inaana ku doonaynin. 100 gooro horaan sheegay, mid reer abtigay caawa hadday nin Habar Gidiri inta u tago caawa dan intay iga soo gasho aan u tago, wallaahi baana lahayn Hiraab baan dhalay. Waxaa le hooyaday baa xataa aynaan lahayn. Waxaa le war in abti waxaasaan u socda may siisay. Run iyo ilkaba waa la caddeey. Xataa haddaan ka dareemaan ku iri condition ah in la isku xiray, aniga naftayda iyo kursiga la isinaa, uqsima billahi alcadiim waa ka tegayaa. Dignitigayga wax walba igala weyn. Waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay kuma mari karo. Kan dhalay anigu markii aan wax dhalayay, kan wax dhalay ma aniga igu abtirsado. Guddigiin nuucaasaad wadatiin. Habar walbana ninkii kusoo fadhiistay raacdaa. Hebel baan anigu dhalay, ilmo hebel baan anigu dhalay. Hebel ma dhalinin, haygama gelinin. Hay, habar walba waa ordaysaa, waa xiiqsan tahay. Meelay ku xiiqsan tahay iyo waxay ku xiiqsan tahayna ma taqaanid. Degmada Bacadweynaan kasoo jeeda caawa nal uma shidna, biyana uma shidna. Saami ay Galmudug ku leedahana weligeed iyaa laheed ma aysan helinin. Haye, nimanka isku bedelaana waa reer abtigay. Miyaan oga waabanayaabay kula tahay? Ayaga xaqooda hadduu ka maqan yahay, miyaan qof oga waabanayaabay ku tahay? Reer abtigay xaqooda markay leeyihiin inaan soo celiyaan xaq ugu leeyahay. Kayga anigu aan kulaya markuu tiradooda ku jira banaankaan qosoo kiiraya. Warkeenaan lay xaqaan baa idinku maqane, annaga indhaha suukaya qaqabanine. Laakiin waa dhalay, waa lay dhalay, waa fuulay, waa i fuulay, waxba kuma doono anigu. Wallahi inaanan waxba ku doonin iyo bilaah gobonnimada iyo dadnimadaan ka xigayaa. Anoo gabar Soomaaliyeed oo caawa aaminsan qabiil inuu qur yahay, haddana waxaa la yidhi litacaarafuuna, Ilaahay baa yiri isku aqoonsada, Ilaahay baa la yidhi, mana beenayn karno. Laakiin saan annaga maanta xabadka isugu garaacayno inaan isugu garaacnaa qalad ah. Habar walba markay hadlaysa u fiirsada, baarlamaankay ka dhadhawaaqaysa, baqiiq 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 ay kala naa waxa miyayse wax isweydiin baan ku idhahdaa qusanaasiinta daalimiinta naa mooyse wax isweydiin kuwaano. Haddaan idin ag joogana naayaada usaan idin dhiilaa us candhadiinaa soo biici. Ya waa dhawaaqaya, wax allaale iyo waxay la dhawaaqayaan nama garan. Oday najisaho garam garam aan u bixiyo af Soomaaligaba aad madid inuu ka aradayaana meel buu u fadhiya ka fadhiisa ka dhow ka dhow, ha ka bihin, ha ka bihin, ha ka bihin, ka bihin, ha ka bihin, ha ka bihin. Wallaahi haddaan ku ag jooga, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ka bahalgaadaan hoo bariiska ku dhihi lahaa iyo caagka biyaha oo weliba saa u laalaadiyey ka tagaan ku dhihi lahaa. Ummadda Islaamka iyo Soomaali midna waxma ihid. Sixiroolayahow xirsiyada badan oo xiday xidhayin kudi gabiin gabigiin sixiroolaad wadatiin gabigiin saad baal xarunta ibliiska aad u fadhidiin iyo kanfilla ku kaadi jooga. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waxaa u jooga niman waaweyn oo dowlado shisheeye inta laga keenay maalin walba xidhaan sixirka noo afuufa, dadku inay wada seexdaan oo ay naga wada baqaan. Laakiin Ilaahay baa laga baqaya, Rabbiga Qaaliquraxmaanka. Dad buuse sixirku qaban. Anigu special imaba qabtaba sixirku, wallahi ima qabto, because aayadaha Ilaahay baan 24 hours afkaa ku hayaa. Waysadana korkayga kama baxda. Xataa Soomaaliya markaan joogay, markaana daayir ayna aayad kursiga iyo adkaartaan afkayga ku haya, because waaba ogayba.
Hay, kulligood waa wada sixiroolayaal. Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inaana been aana ka sheegin. Naaguusan nin sixiroolaa u joogin ama ninuusan nin sixiroolaa u jooginna, wallahi inuusan jirin iyo bilaah. Mid walba waa soo ordaya. Ayaga dhan haddaad arki lahaydeen, haddii aad arki lahaydeen shacabka Soomaaliyeed oo dadka dowladda noogu jira aad sheegaysaan, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartee, qof yaqaanaa loogu dhaartaa saaba inta wada fiiriya, gebigood waa wada guguban yihiin gebigood. Meel aad ka qaadatid iyo sharaf ay leysoo taa iri ma ahan. War dadkaani waaba u haweynaa, dadku masaan bay u ekaayeen, wux masaan bay u ekaayeen. Anigii baaba yaabay. Kuwa naagaha ah ee xildhibaana isku sheegaana haddaad aragtaan falxumadooda waa ka cararaysaan iyo macalnimanka macalla. Ma markaan iri dowladay dowladnimo ma kuwaana, mid walba waa ordayaa, bug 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 kelkisa ku sitaa, waa baahan yahay, waa xiiqan yahay, hurtug hurtug waa ku dhaafay qurunka. Hal nin oo aad is leedahay talow kani muusan cadar xataa dhala cadara ma isku soo shubi waay markuu soo baxay xataa kuma jiro. Habruhu ka daran markay xagga kuu dhaafaan meesha uusi iyo carafo inay kaa urta la rabo, qurun baa bukaaca ka soo wadalay. Waa fawaaxishta qaranaha kan mayo intay kuwaas annaga dowlad noo yihiin. Alla Ilaahay, alla Ilaahay, been lama sheega. Gabdhahaan arkay, alla Ilaahay, gabdhahaan arkay, been Ilaahay baa xarimay. Ma inaan gabdho madaxa oo bannaan jooga aan arkay, Batuulo Gaballa waa arkay, laakiin ayadana meel hoteel unbay nagu casuuntay, gurigeedaa ma tegin, waana qof kaala aragay ahayd. Aamine Eelaayan gurigeeda tagana, Ilaah baan ku dhaartay, catarada kartoomo baallo waaweyn oo cataro ah ayba meel soo dhigtayba, anaaba u dawaqayba caraftii saan midba mar ugu qubaysanayay. Ubax Taaliilna sidoo kaley ahayd. Car gabdhahaas aan wax ka sheego, intooda kalena ma arag, laakiin qaar aan arkay, qaaraan arkay, qaaraan xataa aan iri baa ku jirtay anoo meel fadhiyanta la yiri naagtaan ma taqaanaa, waa heblaayo maqaayad saa anoo u fadhiyanay, naagtaan meeshaan maraysa ma taqaanaa, Marwa daaciraysaa dhammayo ma aqasaali, waa heblaayo. Ilaahay ow rabbi ow iimaanka iga qad, xataa labiskay wataan adikaa qashaafaysan aqas caleeg. Dowladu waa tii dadka u shaqeeya, haykalka dowladnimo xataa ay ka muuqato, nidaam iyo dowlad iyo caraf iyo labis ay ka muuqato weeye. Ma ahane oday xumood suu xala dhan, xala dhan meelo baas ugu jiray baa subxii kugu soo kala qabanaya, xataa aad moodid janaabadii xataa inaysan ka qubaysan aad moodid baa kugu soo waxaysmaya. Habruhu ka daran kulligoodna kaadida geel bay wada cabbaan, xaf inta isku siiyaan baa habar walba ayadoo waxay kuu imaanaysa kala korayso saa uka naa wuxu maxaa ka siiya ana adaaba aruuraysidba iskaaga mina laaydaadaad u aruuraysa. Waxaasaa lagu leey waa dowlad, waxaasaa lagu leey waa dowlad. Dowladda waa duushay, dowladda waa duushay, dowladda waa socotaa. Kaamiraday naclaa ku taarsataan iri ma aha kaamiraday ummadaba haddaa waa wuxuu u leeyahay midka cunkaa Xamar joogo dadka xirxiraya ilaa dadka 310ka ku sawiri lahaa, ayagaa foolxumadooda iskala yaaba. Markaas waxay mudan dadka dhan inay cuqdad ka qabaan madowgooda xataa. Suu u leeyahay sawirka labada kaliyood weyn oo gobolka Banaadir dadka guryahooda ku tiirinaya, tiknikada ku tiirinaya baa ka daacada suu ku leeyahay. Wallahi asaga lafsadiisa foolxumadiisa daarta, calooshu halkaasay maraysaa, calooshu halkaa dad afar naagood oo qaba iyo gabdho yar yar oo naasuhu intay soo baxeen naasaasaa loo jiidayaa u jooga. Markaasaa lu leeyahay waa taliyihii gobolka Banaadir, waa taliyihii maxay alla dowladay magacaaba, alla dowladay magacaaba, alla dowladay magacaaba baa ir hadday kuwaasiba dowlad ay yihiin. Sambalolsho waxaa kuu jooga dadka xirxiraya shalana qaa'in tuug ahaa. Aniga maxaa lay weydiinaya wixii isdila, maxaa lay weydiinaya kule, maxaa meesha kaba samaynaysa isaga tagtay. Marka waa lacagta guro, mushaarka guro. Haddana caalamkii oo dhanba waa ogaatay nimankan tuuga inay yihiin, gaan gaan dhalay ah, gaan gaan dhalay hadduu jiro inay ayaga yihiin waa la ogaado, Shabaab ay yihiin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladdu waa dhaqaaqday, waxay qabatay dowladdu, dowladdu waa dhaqaaqday, baalkee la dagaashay, baalka lala dagaala. Xasan intaasoo bilood wuxuu fadhiyey Galgaduud fadhiyey, waxaan Habar Gidir inuu isku diro aan ahayn iyo inuu baabi'iyo aan ahayn uma fadhin meesha. 100 gooraa u sheegay, war marka dambe adikaa madaxyaraha oo isku soo rogma doontaan allaha wareer abtigayo madaxyaraa tihiino intaa in lagma qaadan kartaan, hadhow adikaa isdilinin, Xasan iska soo dira.
Caawa wadamadu xoreeyey kulligood Al-Shabaab weeye. Middaa waxay ugu dhaheen Xamar baabuurka a ka.